Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba oo adaafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa STV. Waxaan soo gaadhnay hadihii ay goorsheegta ku beegnayd inaan idiin soo tabino war wixiina soo gaadhay. Wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid noqon doona: mas-uuliyiinta xarunta cilmi baadhista ee magaalada Goday ayaa sheegay inay ku guulaysteen beerista siidhka casriga ah ee baradhada iyo lowska, oo hadda ka hor ay bulshadu ka aaminsanayd inuuna ka bixi karin meelaha kulaylaha ah. Dhalinyaro ay tiradoodu gaadhayso 1 milyan oo qof oo ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa wada howlgallo ay ugu diyaar garoobayaan fulinta barnaamijka tabarucaadka ah ee wakhtiga xagaaga bulshada loo fidiyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanto wanaagsan, anigu Maxamed Axmed baan ahay. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Kulan ujeedadiisu ahay dardargelinta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, ayna kasoo qayb galeen shaqaalaha ka howlgala xafiisyada degmada Dhagaxmadow, ayaa ka dhacay degmadaasi Dhagaxmadow ee gobolka Jarar. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Bashiir Cabaas.
Shir uu soo diyaariyey maamulka degmada Dhagaxmadow oo loo qabtay dhammaanba shaqaalaha ka howlgala degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar ayaa si rasmi ah uga furmay madasha kulamada ee degmadani, waxaana kala soo qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar iyo weliba sidoo kale dhammaanba shaqaalaha ka howlgala degmada Dhagaxmadow. Haddaba kulankan ayaa ku saabsanaa islamar ahaantaasina ujeedadiisu ahayd kor u qaadidda horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suub ayaa waxaa ugu horreyntii kulankani daafuray gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Maxamed Xasan Suufi, oo ka warbixiyey ujeedada shirkan iyo weliba waxyaabaha looga gon lahaa.
Waxaynu ka wada hadlaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, geedi socodkii shaqeed hayseen ee arrimihii nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban. Meel baa wax laga soo dhaqaajiyey, meelna waxay noo marayeen. Sidii aynu halkaa uga sii wadi lahayn inaynu isku sii dhiirigelino, sidoo kalena shaqooyinka ay muhiimka tahay ama lagama maarmaanka tahay inay shaqaaluhu ka muuqdaanna inay ay ka muuqdaan. Dee qof walba mas-uuliyad baa saaran, qaab bayna u saaran tahay. Shaqaalahana mas-uuliyad baa saaran, qaab bay u saaran tahay. Marka in shaqaaluhu ay noqdaan shaqaalo firfircoon oo gudanaya waajibaadkooda shaqo, isla markaana si badan u shaqaynaya de.
Sidoo kalena waxaa isna dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhagaxmadow, Mudane Axmed Ibraahim Xuseen, oo ka warbixiyey ujeedada shirkan iyo weliba waxyaabaha looga gon lahaa.
Maadaama hadda sanadkii 2010-ka uu dhammaad yahay, la isuna diyaarinayo oon qorsheynayno qorshihii 2011-ka, in shaqaaluhu degmada Dhagaxmadow ay la socdaan sida aan garanaysaa aan u qorshaysanay saboolnimada habkaan kula dagaalami lahayn, habku dhaqaalaheena dhexdhexaad ku noqon lahaa, yacni istaraatiijiyadda aan ku soconno iyo halka aan higsanayno, in intaba magaranaysaa waxaa weeyaan isla fahmo.
Dhankoodana qaar ka mid ah shaqaalaha qaybahooda kala duwan oonu halkaas waraysi kula yeelanay ayaa ballan qaaday inay si habsami ah ugu adeegi doonaan bulshada, ayna sii adkeyn doonaan howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Qorshaha macnaha maanta lainooga baahan yahay ka shaqaale ahaan, ka degmo ahaan iyo shaqaalaha degmadu inuu yahay lafdhabarta degmada, wax ka bedeli karta shaqooyinkeeda, horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, iyaga oo saacadaha shaqada ee bulshada aan ugu shaqaynayno si hufan iyo cadcadaan leh, maxay ahayd, waajibaadkooda shaqada u gudanhaya, in ay bulshada gaadhsiiyaan heerkii loo baahnaa ee dadaalka maanta ay xukuumaddeennu higsanayso.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga e STV.
Mas-uuliyiinta xarunta cilmi baadhista ee magaalada Goday ayaa sheegay inay ku guulaysteen beerista siidhka casriga ah ee baradhada iyo weliba lowska, oo hadda ka hor ay bulshadu ay ka aaminsanayd inuuna ka bixi karin meelaha kulaylaha ah. Warbixintani waxaa magaaladaasi Goday inooga soo diray Jilaani Cabdinuur.
Xafiiska cilmi baadhista ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sanadihii u dambeeyey xoogga saarayay kulan howlana sida uu soo saari lahaa midho tayaysan ugana hirgelin lahaa beerashada casriga ah dalagyada noocyadooda kala duwan ayaa haddaba waxay xarunta cilmi baadhista ee magaalada Goday ee gobolka Shabeelle ay guulo dhaxalgala ka keentay beerista siidhka casriga ahaa ee baradhada iyo lowska, oo hadda ka hor bulshadu ay ka aaminsanayd inayna ka bixi karaynin meelaha kulaylaha ah. Haatanna si dhab aha loo ogaaday inay ka bixi karto baradhada iyo lowskuba meelaha kulaylaha Iyo meelaha ay cimiladoodu qabowdahayba. Daba ugu horrayntii waxaa nooga warbixiyey tijaabooyinkan ay ku guulaysteen oo kusamaha xarunta cilmi baadhista ee magaalada Goday, mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Waana kan isaga oo noo qaadaa dhigaya tijaabooyinkan ay ku guulaysteen.
Halkan aan taagana waa meesha waxyaabaha kala duwan ee aan ka tabci jirnay ee centerka uu waxyaabaha tijaabooyinka ku suubin jiray weeyaan. Hadda meeshan aan taaganahay waxaa weeye tijaabadan waa loos. Looskani macnaha waxaa weeye tayadiisa iyo tiradiisaba aad ayay u fiican tahay. Haddana waa production hadda macnaha fidin wey tijaabadii uu ka soo baxay looskani. Hadda xilligii la fidin lahaa bulshada aan gaarsiin lahaa. Annagu waxaanu qabanaa abuur baan tijaabinaa oon xarunta ku tijaabinaa, beeraleyda goobtooda ku tijaabinaa, markaasaan sii daynaa, markaasaa macnaha production ka hadda macnaha midho badin weeyaan. Midho badintii marka looskan saas weeyaan macnaha xaaladiisa hadda waa midho badin. Haddana waan ku guulaysanay. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyo inaan gaarsiino gobolka Shabeelle iyo kililka oo dhan, ilaa meel la arko temperatureka macnaha ay adaptation macnaha ay la qabsan karta inaan gaarsiino ayaan rajaynaynaa. Marka macnaha waxaa weeye guul hadda annaga noogama duwano, ilaa kililka shanaad oo dhan ayadoo usoo gooday noogama duwano. Mar haddaan helay dhowr iyo toban faareed oo macnaha la qabsaday deegaanka, sida dadkana aan u gaarsiino oo deegaanka ama cimiladiisa ama biyihiisa ama carradiisa la qabsa haddaan helno, wax noo dhiman oo guula maanta ma ay jirto.
Sidoo kale khabiiradii gacanta ku hayay siyaarkaasi kana howlgelayay goobtaasi oo nooga warbixiyey waxyaabaha ay ku guulaysteen ayaa noo sheegay.
Sidaad u aragtaanba, xarunta cilmibaarista ee Goday waxay ku howlan tahay tijaabooyin kala duwan oo noocyada dalagyada kala duwan, hadday noqoto calafka xoolaha iyo hadday noqoto kii biniaadamka uu cunayeyba. Marka si loo helo ama dalag taya leh oo waddankeena la qabsaday oo keenii hore ka taya badan oo u adkeysan kara cudurrada, hadday noqoto water stresska ama biyo yaraanta u adkeysan karo, xagga midhaha iyo dalag ka soo go'ayo ay noqon karto dalag badan in laga helayo, waqti gaaban ku bislaanayo. Hadda halkan dhowrkanaga waxaa ku yaallo lows, waa 16 nooc oo kala duwan. Waa markii labaad ee hadda annaga tijaabada uu noo socoto. Waxaa la rabaa saddexda nooc ee ugu fiican in marka dambe la qaato. Ilaa afar jeer meelahaas baa la tijaabinayaa, saddex jeer. Marka waxaa laga xulanayaa mar walba saddexda nooc ee ugu wanaagsan. Saddexda nooc ugu wanaagsan kadib waxaa la sameynaya, ayaga ayaa wax laga sameynaya abuur badin. Marka kadib waa la sii daynaya, waxaana loo qaybinayaa beeraleyda iyadoo oo lala socodsiinayo dabeecadihiisa iyo waxyaabaha u baahan yahay iyo maaragtay hawlihiisa o dhan, ayagoo tababaro lagu siinayo, tababaro dadka beeraleyda la siinayo.
Haddaba dadaalada kala duwan ee horumarneed ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka wado deegaanka, islamar ahaantaana lagu dabar jarayo saboolnimada si loo gaadho isku filaansho waara, ayaa ah mid ka socda guud ahaanba deegaanka. Jilaani Cabdinuur, howlwadeenada wakaalada warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, bartamaha magaalada Goday ee gobolkaasi Shabeelle.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Afdheer iyo kuwa degmada Qooxle ayaa soo kormeeray goobaha dejinta looga sameeyey bulshada danyarta ah ee ku dhaqan degmadaasi Qooxle, iyagoo u kuurgalayay mas-uuliyiintani xaaladda ay ku sugan yihiin bulshadaasi dejinta loo sameeyey. Warbixino muurtan ku saabsan Bishaar Maxamuud ayaa inoo soo diray.
Dibudejintanu soo kormeeray guddoomiyaha gobolka Afdheer oo ay fuliyeen maamulka degmada Qooxle ee gobolkaasi Afdheer, oo loogu talagalay in la dejiyo dadka dibudejinta loo samaynayo ee looga faa'iideynayo mashruuca Baabaco ee lagu horumarinayo bulshada xoolodhaqata reer guuraaga ah ee loo bedelayo xoolodhaqata beeralayda, si ay u tabcadaan dhulka ulana soo baxaan wax soo saarka dalagga beeraha una dhaqdaan xoolo taya leh. Islamarkaana dejintan Baabaco ee ay maamulka degmada Qooxle ka sameeyeen qabalaha Diri ee hoos yimaada degmada Cadaadley ee gobolkaasi Afdheer ayaa haddaba guddoomiyaha gobolka Afdheer iyo qaar ka mid ah maamulka degmada Qooxle oo u kurgalaya xaaladda guud ee dadka dejinta loo sameeyey waxa ay aqaladooda ku booqdeen qaar ka mid ah qoysaska dejinta loo sameeyey si ay u ogaadeen xogta guud. Intaas kadib waxaa kaloo ay soo kormeereen beerihii la siiyey dadkan dibudejinta loo samaynayo oo si fiican u baxay, iyada oona dadkan dejinta loo sameeyey lagu wareejiyo guryihii, raashinkii, xoolihii oo adhi iyo lo'ba leh 2 higtar oo dhul beereeda. Ayaa mar aan waraysanna waxaa ka warbixiya guddoomiyaha gobolka Afdheer, mudane Farxaan Cabdi Maajuur, isagoona sheegay in baabacadanu tahay tii ay maamulka degmada Qooxle fuliyeen, sidii loogu talagalayna u fuliyeen, islamarkaana kula dardaarmay bulshada in sidii loogu talagalay uga faa'iidaystaan una tabcadaan wax soo saarka dalagga beeraha si ay ula soo baxaan calafka dadka iyo duunyadaba.
Iyadoo laga soo xulay dhammaan santarada qabilayaasha oo ka kooban tahay degmada Qooxle. Marka runtii aad baan ooga faraxsannahay in dadka intii lasoo dejiyo, gurigii iyo feeding lot ka dhisanna lagu wareejiyo, beertiina lagu wareejiyo, qoys walbana 25 neef adha iyo 5 saacna la siinahayo oo lagu wareejinayo, isla markaana isbeddel noloshooda inuu ku yimaado, oo qoyskii shalay aan dabka shidan jirin maanta uu dabka shito, qoyskii shalay xoolaha aan lahayna maanta uu xoolo yeesho, qoyskii shalay beerta aan lahayna maanta uu beer yeesho, qoyskii shalay guri la'aantahana maanta guri uu yeesho, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Nidaamka horumarneed iyo xisbiga iyo dowladduna ay Qorshe u dejisay buuna ka mid yahay.
Sidoo kalena waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha degmada Qooxle ee gobolkaasi Afdheer, Xasan Macalin Maxamed.
Waxaan odhan karaa natiijadii ama xukuumaddu ay ka rabtay waa la gaadhay. Waxaa kaloo sii diyaarsan dhulkii beerihii, beerteeduna waa loo sii diyaariyey, waa lagu wareejinaya iyadoo dhammaystiran, xoolihii saas sideedii. Marka waxaan odhan karaa 100% waa ku guulaysanay, natiijadiina waata waa tusoo itaabsii.
Dhankoodana mar aan waraysanay qaar ka mid ah bulshadii dibudejinta loo sameeyey, waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin, soona dhowaynayaan, sidii loogu talagalayna uga faa'iidaysanayaan, lana soo baxayaan calafka wax soo saarka dalagga beeraha.
Kulley waad aragtaan guryaha naloo dhisay iyo meeshaan deganahay, alaabtan lana siiyey, xoolo 5 lo ah iyo adhi 25 iyo beero, intaasaa nalagu wareejiyey. Wixii ka dambeeyana waxaan rajeynayaa inaan haddii Ilaah yahay waajibka iga guto oo arrinta intaa taajud iyo naf iyo maalba ku baxeen aanan beel daraynin oo siday tahay aan ooga soo.
Bishaar Shaqabajiyo, TV-ga caalamiga iyo STV, degmada Qooxle ee gobolkaasi Afdheer.
Weliba kheere, halkaad warkaasi ka dheehanaysaanina waa STV. Dhalinyaro ay tiradoodu gaadhaysa 1 milyan oo qof oo ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa wada howlo ay ugu diyaar garoobayaan fulinta barnaamijka tabarucaadka ee wakhtiga xagaaga ah bulshada loo fidiyo. Warbixintani Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faahfaahinaya.
Dhalinyaro aad u tiro badan oo ku dhaqan dalkeenna Itoobiya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wakhtiga xagaaga bulshada qaybaheeda kala duwan ugu fidiyaan taageerooyin kala duwan oo dhan walba leh oo ay ugu tabruucayaan bulshada, kuwaas oo isugu jira waxbarasha, beerista dhirta noocyadeeda kala duwan, dhiig shubis iyo weliba gargaar kale. Waxayna dhallinyaradaasi ku hamiyayaan sida ay dalkooga iyo dadkoodaba horumar u gaadhsiin lahaayeen ee ay iyaguna u noqon lahaayeen kuwa mustaqbal leh oo wakhtigooda iyo horumarka dalkoodaba ka faa'iidaysta, isla markaana horseed u noqda dhallinyarada kale u hanqaltaagaysa wadamada shisheeye ee ay maskaxda ka xadeen dilaaliinta ka ganacsata dhiigga iyo dheecaanka da'yarta soo koraysa. Barnaamijkan tabruucaadka ee ay dhallinyarada bulshada dalkooda u fidiyaan wakhtiga xagaaga ayaa la sheegaa in la bilaabay sannadihii 90-aadka tirsa taariikheedka dalkeenna Itoobiya, waxaana hawshan bilaabay dad ay tiradoodu wakhtigaasi ahayd 13,000 oo qof. Sannadihii aynu soo dhaafnayna tirada dadku way sii badanaysay, waxaana sanadkii aynu ka soo gudubnay barnaamijka tabruucaadka ee wakhtiga xagaaga la fuliyo ka qayb qaadatay dad lagu qiyaasay 800,000 oo qof, halka sanadkanna barnaamijka ay fulinayaan dhalinyaro gaadhaysa 1 milyan oo qof. Iyadoo haddaba barnaamijkan tabruucaadka si guud uga socda dalkeenna, haddana waxa uu si gaara uga socdaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, waxaana si wada jira kulan u qabtay xafiiska dhalinyarada isboortiga ee maamulka magaalada Addis Ababa iyo federeeshinka dhalinyarada ee maamulka magaalada Addis Ababa. Waxayna sheegeen inay wadajir wada howlgali doonaan oo ay dhalinyarada garab istaagi doonaan, maadaama ay dhalinyaradu isxilqaantay oo ay diyaar u tahay in ay labada bilood ee xagaaga u hagar baxaan howlaha bulshada loo fidinayo ee tabruucaadka ah. Haddaba dhalinyaradan iyo weliba dadweynaha kale ee iyaguna ka qayb qaadanaya barnaamijka tabruucaadka ah ee wakhtiga xagaaga la fulinayo ayaa sheegay inay sanadkan xoogga saari doonaan howlaha la xidhiidha wacyigelinta bulshada ee dhanka ka hortagga cudurka HIV AIDS-ka, dhimista shilalka baabuurta, dhiig shubista, nadaafadda iyo dhirbeerista iyo wixii la halmaala. Waxaana qorshaysan in bilaash lagu fuliyo shaqooyin ay ku bixi lahayd lacag dhan 60 milyan oo bir. Mar kastoy haddaba dhalinyarada iyo bulshadu isweydaarsadaan fikir iyo adeeg tabruucaad ah oo caafimaad qaba, waxaa kobcaya barnaamijyada bulshada manaafacaadka u leh ee ay dhallinyaradu ku caawinayaan ummadooda. Waxaana xusid mudan inay dhallinyaradaasi ka tegayaan raad lama ilaawaan ah oo tusaale u noqda jiilka soo kacaya.
Waa tahay, gan aynu jalleecno xubintii ciyaaraha. Maxamed Xasan Cabdulaahi ayaa u diyaara.
Xidhiidhka kubadda cagta dalka Spain ayaa si rasmi ah shaqada ugu eray tababaraha xulka qaranka dalkaasi Spain ee Julen Lopetegui hal maalin ka hor koobka adduunka ka dhacaya dalkaasi Ruushka. Shaqada laga eriyay tababaraha ayaa timid kadib markii tababarahan loo magacaabay tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid, kaas oo shaqada qaban doona dhammaadka koobka adduunka. Julen Lopetegui ayaa qalinka ku duugay heshiis dhacaya ilaa sanada 2021-ka, 2 toddobaad kadib markii Real Madrid shaqada tababarnimo ee kooxdaas uu ka tegay tababara Zinedine Zidane. Haddaba madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta ee dalkaasi Spain ee Luis Rubiales ayaa la aaminsan yahay in arrintan uu ka carooday waqti ay Real Madrid tababarahan ka dhigatay tababaraheeda koowaad. Arrintaasi.
Ayaana looga cabsi qabay in qalqal ay ku rido xidigaha xulka qaranka Spain uga qaybgalaya koobka adduunka ka dhacaya dalka Ruushka. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Spain ayaana weli shaacin tababaraha noqon doona tababaraha qaranka dalkaasi Spain ee hogaamin doona koobka adduunka. Dhanka kalena, kooxda Arsenal ayaa kooxda Sampdoria kala heshiisay saxiixa xidiga qadka dhexe kooxdaas Lucas Torreira, kaasi oo tababaraha cusub ee Arsenal uu doonayay in kooxda Arsenal uu keeno. Arsenal ayaa miiska u saartay lacag dhan 26 milyan oo pound si ay u hesho adeega laacibkani da'da yar ee qaranka Uruguay. Kooxda Arsenal ayaa wakiilka xidigan kala hadlaysa heshiiska shakhsiga ah, waxaana laga yaabaa inay saxiixiisa dhammaystirto kadib koobka adduunka marka xulkiisa qaranka Uruguay uu kala qaybgalo tartankaasi. Ugu dambeyntiina, xulka qaranka Ingiriiska ayaa soo bandhigay sawir wada jireed ciyaartoyda ka qaybgalaysa koobka adduunka ka hor inta aysan u duulin Ruushka, iyadoo wararka intaasi ay ku dareen xaflado hordhaca ay ka bilowdeen hoteelka ay ka degi doonaan magaalada Petersburg ee dalkaasi Ruushka. Ciyaartoyda weerarkacaya tababaray Gareth Southgate ayaa Isniinta ciyaari doona kulankooda ugu horreeya ay la ciyaari doonaan dalka Spain, waxayna u muuqdaan xul awood leh maadaama kulamadii isreebkii kubii saaxiibtinimo ugu dambeeyey guulo fiican ay kasoo hoyeen. Sawirkooda rasmiga ayay kusoo bandhigeen xerada ay ku tababaranayeen ee St Georgesburg. Tababaraha Ingiriiska Gareth Southgate ayaa aada ugu faraxsan in ciyaartoydiisa oo niyadsan ay aadaan Ruushka, islamarkaana uu filay natiijo fiican ay kasoo hoyn doonaan.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxayna uga eg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo kulantadeena dambe, aniyo akhyaartii igala qayb gashay tibinta warkan isku duubna waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.